Sababta aan u keennay in ay gabadhani naga weyn tahay waxay ahayd un barnaamijka ahaa dil ama dooro. Haddii qofka dishid ama dooratidna sababtaad sheegaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisna Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad buu umahadsan tahay. Okay, maanta video noo hayaa. Videogani waxa weeyaan Dirisle Cabdi oo dhahay Amiira iga weyn, qosolkii adduunka. Eeg, horta mid ogaada, intaana videoga bilaabaan idiin sheegaya, waxaan waa kaftan, okay? Waxani waa YouTube video, noloshii caadiga ahayd maaha, waa la kaftamayaa, okay? Macnaha marka qaarkood wax run oo ka hadala, laakiin imika markaan barnaamijkan maad guursan lahayd iyo ma guursan lahayd waxaan ka hadlayna waa iska kaftan. Imika qofka maasay soo diray iska lahaa maaha nebiguba maxaya toban buu ku guursaday. Bro, like, meeshan diinkagama hadlayno, waan kaftamaynaa, okay? Taasi waa halkaas. Marka bal waxaa wada daawano, waxay leedahay iyaduna macnaha video bay soo duubtay, ma garanaysaa?
Maanta videogeena hore videoyaalka aan soo gelin jiray, maanta videoganeti waxay ila tahay inuu ka duwan yahay oona ka qosol badan yahay, because maanta waxaa rabaa, weligeena ma sameynin reaction yaroo funny ah inaa sameeyaa.
Qoftani waxay tiri Amiir ayaan lagaa dareemin, Diris waa YouTuber weyn, wuuna iskala ka kaftamayaa. Been maaha taasi, anu waan se kaftamaya, okay? Videogan ani kun jeer baa lagu sameeyey, macnaha video saan oo kale ah oo dadku wada yidhahdeen Dirisle maalin doonteen, Dirisle maalin doonteen, Dirisle maalin doonteen. Aniguna hal mar baan sameeyey, hal mar baan sameeyey. Wadargisma male waxa dhacayana. Markaa bal ha wada daawano video waan sii wadno.
Rabaa, okay, inaa is adkeeyo waaya. Walaa qosolka igsa fuko ilaa daay, ilaa hadda waa qosloyaa. Video aa arkay, so ana xataa ma arkin, wallahi bilaa waa jiifa, xataa ma aragtay, meelaa jiifay. Maxay ahayd, maanta kastoo waxaa qabnay, so marka videoyaal waxyaabahaas la sameynayo waa daalinay, alxamdulilah. Meelaa aa fadhinay haddaa oo waxaa sameynaya idin sheegay casimaad iyo waxyaabahaaseti. Adna videogeed heesteeda soo socotaa, so marka
Adna heesta soo socota ma tiri? Ma adna hees soo qaadaysa?
Heeseti adna videogeed heesteeda soo socotaa.
Adna hees soo qaadaysa miyaa? YouTuberada fanaaniin wada noqday, haye.
Waxaaseeti oo ku daalnay, so waa neefsanayay. Marka dambe waxaa Instagramka galay, messageyaal badanaa arkay. Waxaa dhahay Instagram maanta wax maba dhiginay, maxaa waa messagekan? Marka waxaa lisoo diray hal waxaa idinka tusaa. So muhiimad waxaa inaa ogaatiin marka inaa videogan la iisoo diray ani. Mana iga ahaa inaa YouTube dhex wareega aa arkin, ma arkin videoganeti. Waa videogii igu qosolka badnaay oona igu yaabka badnaay.
Macnaha iyadu bay garanaysaa in waxaan fan yahay, ma garanaysaa? Marka xumaa u qabin.
Videoga gabadhana iisoo dirtay, waxay idhahday yani funny, doqonnimo kulahaa Amiira iga weyn.
Dadku yara qalday, bro, like waxaasoo kale waa qalad, okay? Anugu waa se kaftamayaa, doqonnimo iyo waxaa maaha waxani. Bro, like hal mar maanu videogan sameeyey, boqolaal jeer baa laigu sameeyey. Markaa dadkaasoo dhanna doqomin ba ayan miyaa?
Ani ma diidani inaa weynahay, okay? Gabar weyn ah ma diidani. Amiir maanta inaa
Qof baa soo wacayee, maxay soo wicina kuleeyahay dadka iska soo wacaa.
A few moments later.
Idin marabi maxaa da-da ma diidaysa, ma diidan, laakiin waxaa igu qosolka badnaa hadda waa isla arkaynaa videogan, waa fiirsanaynaa oo la iisoo diray. Markaas xitaa wallahi YouTube-ka tagay aa fiirisaa u qosli, weligay ma u qoslinaa ku dhahay. Yacni waxaa ku qoslay qaabkiisa iyo waxa reactionkaas marka ani aa qoslayay. Hadda videoga markaa fiirsanayna waa idin tusaa, yani saa ani aan naqday oo kale. Maxay ahayd channelka oo Dirisle adi sida caadi ahaan aan waa aqaanaa, asi youtubers waaye oo reactionka ku dheereeyo. So marka wiil fiicanna waaye, wiil xun.
Maaragtid inaan wiil fiican ahay, maxaa way garanaysaa Amiiro Qurux, laakiin idinku waxaad leedihiin Dirisle muxuu yidhi gabadhani weyn tahay. Bro, like waa caadi hadday weyn tahay, waana caadi hadday yar tahay. Manaa kolleyba de haddaad yar tahay way weynaanaysaa, haddaad weyn tahayna waad yaray. Markaa waad weyn tahay ama waad yar tahay cay maaha, manaa waxaa tahay unbaa tahay, okay? Ta kalena waxani kaftan weeyaan.
Yani ma u fikirsan inuu wiil xun yahay, because mar walba waxaa arki jiray YouTube-ka reactionkiisa iyo waxyaabahaas funny funny ah, laakiin ayaantaaneti ma daawan jirin because anaa mashquulay. Marka videogaaneti soo saasaa lagu soo diray. Marka waa galay, waa fiiriyey saa dadka gabdhaha fiirinaya. Videoga wuxuu ku saabsan yahay dil ama dooro, sheekadaasaa socotaa mogtahay. Marka dil ama dooro baaba laga soo gudbay.
So videoga waa kan hadda qaybta ugu horeysa waaye, waa inaan mootiiwa because waxaa idin tusayaa qaybta aniga qeybaha kale gabdhaha kale waa soo gudbinaya because qaybtaas maba igu saabsan, mogtahay? So qaybteeda hadda aa soo galaya, marka waa idin tusaa marka sidee labadan wiil walaalaheena aan kaweynahay. Marka waxay dhaheen aa arkeenaa kaluuna waegta, anaa kaluun tilmaamooya.
Ta kalluunka ka hadalno. Ta kalluunka sababtan u nidhi waxa weeyaan dharkay xidhan tahay. Iminka sawirkii waa kan. Ilaahay baan kugu dhaashee, muna wekeyn filmaanta kartoonkan daawano naagaha badda ku jira ee manaa inta hoosena kalluunka mina wekeyn. Manaa wax fani maaha tani ee waxaa nidhun kalluun ba u egtahay. Manaa dharka xidhnayd baa dee dhar saa u dhuuban oo hoostana saa u yar ballaaran lahaa. Ilaa imkaan u malaynaya sawirkaas inuu kalluun u ekaa.
Aniga like waxaa dhahnaa malaay, so kaluuna u eg tahay dhaheen, sida oo cambuurkaas camalaga, yani sida oo dad badan ay u dhaheen gabare maay camal waaye. So cambuurkaas saas u samaysan, so iska wad adi kaluuna igu
Ha, iyadu way garanaysaa cambuurka suu yara samaysan yahay ayaa sidii kalluunka ah.
Tilmaamay, laakiin no problem.
Misay.
Amiiro qurux.
No.
Sabab?
Sababtoo ah ma ka helin.
So taasi wax oo muhiim ma ahan inaa iga heshidna muhiim ma inaa iga heshidna muhiim ma ahan. Muhiimadda waxa waaye ta hadda soo socoto waa isla arki doonaa asxaabe. Asxaabta oo channelkay ku xiran, waxaa rabaa sida ani aa u qoslay idinka inaa il qosashiin aan maaragta igu aragtiin videoganeeti oo Dirisle oo soo geliyey asi iyo wiilkan saaxiibkiisa ah.
Ay ma ka helin tilaabo noqotay in lagu baxsado.
Ma ka helin macnaha inaa markaas saba sii sheega.
Alaa yareeya karta.
So haddaa oo ka helin oo qofka maaragtay xataa muhiim ma ahan inaa soo dhahda ma iga heli, yani waxaasayta muhiim maba ahanbo maaragtay inaa la soo geliyo xataa. Just iska soc, laakiin waa la fiirinaya.
Abu gabadha imse jir waa umalanaysaa?
Haddaa qiyaaso horta nin
Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadhan imse jir baa umalaysaa, sababtoo ah dee sawirkuun baa ila yara weynaaday. Sawirkii ma eegay, wixii idahayga ahaa ee macnaha maskaxdayda ku jiray ayaa afkay ka soo baxay, sababtoo ah dee waxaa maskaxdayda ku jira waa in afkay ka soo baxaan. Ee wuxuu yidhi horta malaha way iga weyn tahay, muna odhan way iga weyn tahay, muna odhan horta malaha. Malaha han idinku celiyo, malaha, malaha, horta malaha way iga weyn tahay. Way iga weyn tahay iyo horta malaha way iga weyn tahay way kala duwan tahay. Meesha waxaa ku jirta ereyga la yidhaahdo malaha.
Waxaa ku qoslay videoga horta wax waaye dil ama dooro waaye. Mise jir maxaa soo gelinaysa meesha horta? Hadda aniga maaragtay maka xanaagsani inaan wiilashaaneta aa kaweynahay, laakiin waxaa qosol qosol iga keenay.
Okay, anaa kuu sheegaya waxa soo gelinaya, sababtoo ah videogu waxa weeyaan dil ama dooro. Markaa qofkaad dilaysa ama dooranaysid, dee sababta ku dilaysa waa inaad sheegtaa, sababta ku dooranaysid waa inaad sheegtaa. Marka waa sababtii, sababtii weeyaan. Ilaa qofka iskama odhan kartid waan dilayaa, qof kale iskama odhan kartid waan dooran lahaa. Sababtaan meesha da u keena waxa weeyaan sababtii weeyaan. Manaa markaad tiraahdo qofkan waan dili lahaa ee lagu yidhaahdo sabab, waa inaad tirahdaa sababtoo ah waxaan u malaynayaa. Markaan idinku celinaya, waxaan u malaynayaa way iga weyn tahay, sababtuun baa la sheegay.
Videoga oo dil ama dooro waaye, sax inaa maaragtay labadan qof la isweydiiyo oo meesha lagu kala tago, laakiinse imise jira umalaysa niyo ma iga weyntaa kulahaa garkaas iyo ganfuurkaas ana ugu weynayoba.
Haddaa qiyaaso.
Mid kalena waa idiin sheegaa, ma garanaysaa? Manaa anu waan la socdaa gabdhuhu inay ka xanaaqaan in da-dooda la weydiiyo. Manaa gabdhaha waxaa ka xanaaqa maskaxdoodii waxaas ku jirtaa, ma garanaysaa? Taa waan la socdaa, laakiinse inaad fahantaan baan rajaynayaa. Annagu weliba keligoon ma ahayn, annagu baan odhanayaa, waxaan nidhi waxaan u malaynaynaa baan nidhi, ee maanan odhan waxay tahay ama way naga weyn tahay. Ee waxaan nidhi malayn, waxani waa malaynteedii, waxani waa video lasoo duubay, waxani waa YouTube, waxani waxa weeyaan macnaha barnaamij yaroo la sameynaya, ee runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa videoga markaan bilaabay macalin dhahayba, macnaha qof walbaba dabeecadiisii waxaa ma garanayno, ee waxaan eegaynaa wejigiisa uun dee.
Horta nin way iga weyntaa malaha.
Wejigiisa niyo igu weyntahay kulahaa. Waxaa wejigaas gari ganfuurkaas haddii ani kaa weynaya waa ogolahay walaalkee, ani caami iga ahaan Iyo laakiinse wax ma iga ahan maaragtay inaa maaragtay aa xanaaqa ama maaragtay isi yareynayo ma iga ahan, laakiinse waxaa funny adigoo rag ah maaragtay inaa YouTube aa ku dhex dhahdid gabadhaan way iga weyn tahay camal, wallahi bilaas.
Okay, iminka aan lagama hadlayo, wiilka laga hadlayaa.
Ma iga ahan qosli hadda waa daalay, isyareesna ma iga ahan, laakiinse hadda sanadkaniti hadda wallahi bilaa TikTok marka aad daawado oo kale, TikTok aan leeyahay waa daawadaa.
Markaan gabadha nugu celinayaa Samiixa la yidhaahdo, sorry, Amiiraan ka wadaa. Wuxuu yidhi wiilku u malaynayaa, muun odhan wayga weyn tahay, u malaynayaa buu yidhi, u malaynayaa buu yidhi.
Wiilala arkaa, waxaa markaa arko oo dhahayaan sanadkooda challenge ayaantaa waxaa
Labada qof hadday macnaha laba qof waaweyn yihiin, ama ha kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan, ay rabaan inay isguursadaan, taas waa meel kale. Laakiin baan idinku celinaya mar kale, qof walba wuxuu ka hadlayay idehiisa, qof walbana wuxuu ka hadlayay, macnaha waxaan ka hadlay labadooda, qof walbana wuxuu ka hadlayay suu arko qofkan. Ta kalena qof walba wax buu jecel yahay. Hadduu qofku jecel yahay inuu gabadh ka weyn guursado, isaga u taalaa. Haddii uu qofku jecel yahay gabadh ka yar inuu guursado, isaga u taalaa. Hadduu qofku neceb yahay gabadh ka weyn inuu guursado, isaga unba u taalaa. Macnaha qof walba wuxuu jecel yahay isaga unba u taalaa, ma garanaysaa?
In yar inaga weyntaa kulahaa.
Si fiican inaad maqlisa ma umalinayaa. Anigu saan u malaynayo in yar bay naga weyntaan dhahay, sababtoo ah qofkan real life ma garano, sawirkeedu ma eegaynay. Marka waxaan yidhi anu saan u malaynayo in yar bay naga weyntahay. Anu ma odhan waa qof weyn weeyaani. Waxaa inaad fahantiin ma rajaynaya. Okay, 100 jeer baan ku celin, waan u malaynayaa, sababtoo ah waxaan garanayay haddii ay wax qaldan afkayga soo baxaan in la igu qabsan doono, garanaysaa? 100 jeer baan markaa ku celiyay, waan u malaynayaa, waan u malaynaya, waan u malaynaya.
In yar inaga weyntaa kulahaa, wallahi bilaa wiil iga badiyaa tii, wallahi wiil la arkaayo wiilashaan wiil iga qosol badnaayo.
Haade in yar macnaheedu waxa weeyaan bilooyin bay kaa weynaan kartaa. In yar macnaheedu waxay noqon kartaa hal sano. In yar macnaheedu waxay noqon kartaa toddobaado. In yar macnaheedu waxay noqon kartaa 2 sano. Okay, marka intaas baan dhahay anugu. Ta kalena waxaan dhahay waxaan u malaynaynaa.
Thank you, yeah, thank you, laakiinse
Eeg, intii dannayd ee ugu fiicnayd bay tiritaankiyo kadibna iska dhaafinaysaa malaha, laakiin way qurux badan tahay gabadhu, maasha Allah baan dhahay. Wax ka fiicanna ma jirto de. Intaas baynaad ka hadashid bay ahayd, sii kala qaqaadid oo tiraadid alla wallaahi maasha Allah buu yidhi, intaa ku mahadsan yahay maadaama maasha Allah yidhi. Waa qurux badan tahay buu igu yidhi, intaa ku mahadsan yahay maadaama igu yidhi qurux badan tahay, sababtoo alxamdulilah de gabadh qurux badan maanay. Laakiinse adigu intii xumeed maad kala qaadqaado ahayd, waxaan u malaynayaa gabadhan in naga weyn tahay. Intaan baad kala qaadqaado, waxaad tiruun raggan kama weynaano, gafuurkooga ma arkeen, garhkooga ma arkeen, wejigooga ma arkeen, saweegii ma arkeen. Ha u malaynayaa buu yidhi, mad arkayn. Maanaa intaa waad kala qaadqaaday, intan kale fiicanayn kaa sheegin inaad kala qaadqaadid unbay ahayd ee gabadhani way qurux badan tahay, waana maasha Allah. Intaa inaad kala qaadqaadid bay ahayd, tirahdid Dirisa waa qalad maasantahay maadaama adigu tiri qurux badan tahay. Dirisa wallaahi ninkan waa nin adag, sababtoo hadda wuxuu yidhi maasha Allah baa tahay, intaan taan kala qaadqaadid bay ahayd.
Waa kusoo celcelinay, laakiin da'aha inay naga weyntaa umale da'aha intana.
Dee waa qaali, adaa kusoo celcelinayaa. Okay, adaa kusoo celcelinayaa. Dhowr kale lahaa idinku soo celiya, ma garanaysaa sababta aan u keenay in ay gabadhani naga weyn tahay? Waxay ahayd un barnaamijka ahaa dil ama dooro. Haddii qofka dishid ama dooratidna sababtaad sheegaysay. Markaa sababtii baa intaa noqotay. Dee sabab kaloon ku nidhaahno way garan, macnaha waa fool xun tahay kuma odhan karno, sababta waad qurux badan tahay, maasha Allah. Waad dheer tahay kuma odhan karno, sababta haddii qof dheer waa qof qurux badan baba. Waad gaaban tahay kuma odhan karno, sababta waa qof gaaban ma tihid. Waad buuran tahay kuma odhan karno. Macnaha wax kaloo ku nidhaahno ma jirtoon kugu diidno, ma garatay? Marka haddii aad qofka diidinna, maadaama ood sheegaysid sababtaad ku diidaysid, waa inaad tiraahdaa waxaan u malaynayaa way iga weyn tahay, maadaama iga weyn tahayna anu qof iga weyn ma guursadeen. Macnaha annaguna waxaan ka hadlayna uun ideahayaga ee kamaana hadlayn dadka kale. Dad badan oo dadka waaweyn guursadaa jira, taas waa normal. Ee qof walba wuxuu ka hadlayan idehiisa. Okay, ta kalena kulley waxaan rajeynayaa inayna ka xanaaqin Amiira Qurux. Hadday ka xanaaqdayna waa qaali, raalli ahow, anaa markaa ku raaligelina dadka xanaaqday. Dadka sida foosha xun la commentiga soo bixinaya ee yara aaminsan inaan macnaha qofkan caynana iyo waxaasna, waxaan ku oranaya waxaan waa kaftan, waxaan waa YouTube, ma garanaysaa? Marka kaftanka yara fahma. Okay, aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video. Waa daawatan, waa inoo video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Peace.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning. If we had a race, I'm the one who would lead it.